Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo ku saabsan kulan caawa xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo safar ugu maqnaa dalka Turkiga oo isla maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba maxay ka wada hadleen labadan mas-uul iyadoo ay jirto khilaaf xoogan oo ka dhexeeya dowladaha federaalka iyo Puntland? Inta aynaan u gudagelin muuqaalkeenan, fadlan daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aad janaalkeenan soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa in aad subscribe inoo saarto, gambaleelkana furato si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee ay soo gaaraan muuqaalada aan halkan soo gelinno. Sidoo kale daawade, muuqaalkan oo ah mid aad ka heli doontid, fadlan like inoo saar, asxaabtaadana u share garee, qaybta commentigana fikirkaaga noogu reeb. Aynu u gudagalno muuqaalkeenan. Kulan gaar ah ayaa hadda ugu socda aqalka madaxtooyada ee Soomaaliya madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo shan ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka ee laga soo doorto gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Kulankan cashada ah ay wada leeyihiin madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash iyo xildhibaanada baarlamaanka ayaa looga hadlayaa sidii loo xalin lahaa khilaafka ba'an ee ka dhexeeya labada tan dhinac. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa inta uusan u safrin dalka Turkiga waxa ay iskhilaafeen madaxweynaha Puntland Siciid Deni, taas oo gaartay meeshii u sarreysay, hase ahaatee markii dambe lagu guuleystay in la heshiisiiyo, iyadoo Axmed Karaash lagu qanciyey inuu u tanaasulo madaxweyne Deni. Axmed Karaash ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, weliba gaar ahaan waxa uu ahaa asaasihii maamul ay samaysteen goboladaas oo markii dambe lasoo midoobay Puntland. Sidoo kale Axmed Karaash waxa uu xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland, isagoo haatanna ka ah madaxweyne ku-xigeen. Kulankan ma is leedahay madaxweyne Deni waxa uu ku yeelan doonaa saameyn, maadaama uu mar walba kasoo horjeesto dowladda federaalka ah, haatanna uu Axmed Karaash la shirayo caawa madaxweynaha u sarreeya dalka ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Wixii warar ah ee kusoo kordha halkan kala soco, hana ilaawin inaad mar kale inoo saarto subscribe. Mahadsanid.